Hadda waxaa ku yaallaa Child Right Club baa ku yaallaa, Child Right Club, naadiga xuquuqda carruurta, Care International waa intan. Cawskii caruurtan waxay wax ku bartaan sawirada. Bas baa tiri, baska muxuu yahay? Baskii waa kaa, sawirkiisa halkaasuu ku yaala. Waa Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, magaalada Qardho, gaar ahaan oo ka sii ah iskuulka Newcam barakacyo. Waa meesha ay degan yihiin barakacyaasha iskuul Newcam. Magaceyga waxaa leedahay Ibraahim Axmed Raaxoy oo ah maamul ku-xigeenka iskuul Newcam. Alxamdulilah, Ilaah baa iskale. Waagii hore iskuulkan ma uusan lahayn wax deer ah, ma uusan lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay deer buu u soo fuday. Meel kasta hala qaraacee, Ilaahay deer buu u soo fududey. Deerkii markii la helay, alxamdulilah, waxaan sameynay isla bulshadii waa isku tashatay. Waxay isugu tashatay inay iskuulka la dhireeyo. Sideedaba meel markay dhir leedahay bay waxay noqotaa wax waxgal, markaasay noqotaa. Hadday mees dhirba aysan lahayn, haddee waxay tahayba malaba, indhahaasay indhaha u roon yihiin. Haddana waxaaba ku sii jira waxbarashada ruuxeeda way ka mid tahay. Tusaale ahaan, hadde halkan hadda waxaa ku yaallaa Child Right Club baa ku yaallaa, Child Right Club, naadiga xuquuqda carruurta. Saasay kala yihiin. Cdii waa taas, CRC, Child Right Club waa kan, naadiga xuquuqda carruurta. Halkan waxaad ka muuqda, waa arkaysiin, la saaxiib carruurta, hooyi aabba la saaxiib carruurta. Waxaa lagu dhiirigeliyaa barnaamijkan xuquuqda carruurta ee carruurta. Haddii loo sameeyo barnaamijkan loo sameeyo oo waxa kan la tuso waxay yihiin, aad bay usii fahmayeen. Child Right Clubkan wuxuu yahay naadiga xuquuqda carruurta. Haddana xaggaasaan maraynaa. Alxamdulilah, halkaana waxaa ku yaallaa nooraad. Kani waa nooraad, kan wuxuu yahay nooraad wey. Nooraadkan haddii la jaro, waxa kan la jaro, wuxuu ku imaanaysaa nooraad caadi bay ku imaanaysaa. Xaggaana waxaa ku beeran Tadaamun, waa tan ama taas waa taas, waa inta tan taas bay isku yihiin. Markii la jaro taas bay ku imaanaysaa. Halkanna waa Care International, waa intan, intana waa Care International, intana waa Care. Kanna waxaa la yidhahdaa caws, kan waxaa la yidhahdaa gabaldaye. Hadduu soo socdaa, waa soo baxay. Waxaa la yidhahdaa gabaldaye. Waa gabaldaye kan asla wada naqaanay oo qorraxda saa ugu jeedanaya, marna saa uu soo wareegsanaya, waa gabaldaye. Cawskii, calankii Puntland waa calankii Puntland wa. Kaana waa calankii Puntland ay lahayd. Kana mooska halkaasuu ku yaalaa. Kana waa karootadii dabad casey ama daba casey dheh ama karooto dheh, waa ka halkaas noogu sawir, noogu qoran, noogu taal. Kana waa babaygii macaanaay oo 100-ka xabo dhalaya waa kan. Yaraantiisu wuxuu bilaabaa 100 xabo, kana 100, kana 100, shanta xabo 500 oo xabo ay ku dhalayiin. Xaggaan u soo soco. Kani waa bataati, kaana waa bocor, kana waa bataatigii, kana waa koostadii. Koostadina qaabkaan ay tahay. Waaka waxay jirtaa 45 maalmood bay saa ku jirtaa, ee 35 maalmood bay saa ku jirtaa, ay ku beeran tahay. 35 maalmood bay ku beeran tahay. Iskuulkan waxaa la furay 2013-kii baa la furay. Bishii 2003, bishii sideedaad baa iskuulkan la furay oo xariga laga jaray. Hadda heerkaasuu maraa. Intaada ka aflaxdayna hadde waxa waaye aad bay u fiican tahay, tiro fiican baa ka aflaxday. Iskuulladana qaabkaas bay waa saddexdaa qol. Tirada dhigata, alxamdulillah, waa fiican tahay. Waa 260 iyo 244 baa dhigataa inta tan, 244. Marraba xaggan fasalladii gudahooda waa kuwan. Fasalladii gudahooda waa kuwa kan, qaabka bay yihiin. Waa fasalkii koowaad, qaabkaas uu sharaxsiiyey ardayda. Qaabkay wax loo bari karo waa qaabka kan. Alifbeetadii oo dhammaanteeda halkaas bay ku caruurtan waxay wax ku bartaan sawirada. Bas baa tiri, baska muxuu yahay? Baskii waa kaa, sawirkiisa halkaasuu ku yaala. Bakeyle, bakeylihii waa kaa. Marka uu arkaayo sawirka uu arko, fartin uu arko, ardaygiis aad buu u faa'iidaa. Marhaba, ta baa tiri, ta waa taleefon, tufaax, tuulo, halkaasay u wada qoran tahay. Ja'dii waa taas, xaadii waa taas, kha'dii waa taas, da'dii wax dhan halkaasay u qoran yihiin. Adigoo casharkaa usii dhigaaya baa taa maskaxdiisa uu ka markaasu sida Qur-aanka u xifdinaa. Baa taadii halkaasay ku qoran tahay. Shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaaban halkaas, wixii khatara iyo wixii masiibooyin halkaasay ku qoran yihiin. Khataraha iyo masiibooyinkana halkaasay ugu qoran yihiin. Waxaa la rabaa ilmaha ardayga inay waxa maskaxdooda uu ka buuxsamo.
Baa loo baahay, maadaama carruur aan gacanta aan ku hayo, jiilka soo kori aan gacanta ku hayo. Haddana xaggaasaan aadi doonaa, insha Allah. Kanna waa fasal. Fasalka qaabkaasuu yahay. Waxa uu ku saabsan yahay waa Child Right Clubkii guud ahaantiisa oo lasoo gaabiyey 54-ta qodob. 54-ta qodob ay ka kooban tahay xuquuqda carruurta. Inta markaas annaga aan isticmaalno waa intaa meesha ku wada qoran. Laakiinse bilooyinkii waa kuwa Janaayo ilaa iyo December iyo intay ku dhammaato, bil walba intay ku dhammaato waa ka. Ardayga wuxuu fahmi karaa Janaayo maxay ku dhammaataa, Febraayo maxay ku dhammaataa, Maarso maxay ku dhammaataa, sidaas uu fahmaa. Waa ka waxaa meesha waxaa dhan maskaxdiisa ku duumayay. Waxyaalo waxaa jira haddana ogaalka wuxuu ku wada sawiran yahay.